Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shirkii uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Garowe ka qabsoomi lahaa oo baaqday. Kulamo looga hadlayo xalgagaaridda muranka doorashooyinka Soomaaliya oo lagu wado inay ka bilowdaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana waxa uu shir deg dega la qaatay guddiga qaran ee COVID-19.
Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan fariimaha caafimaadka ee dakhaatiirta Soomaaliyeed ay sheegayaan, ee ahaato bulsho isku xiran, ka fikira noloshooda.
Waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basme Caamir Shakeeti oo bulshada gobolka Banaadir ugu baaqday inay qaataan wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo mar kale dunida kusoo laba kacleeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna waxa uu kulan la qaatay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey. Maamulka Puntlandna waxa uu sheegay in deegaanada qaar weli uu ka jiro ayax, islamarkaana saameyn xoogan uu ku yeeshay tacabka beeralayda. Dibaddana waxaa ugu weyn dhulgariir xoogan oo ku dhuftay xeebaha Fukushima ee dalka Jabaan.
Hormuud 4G LTE.
Goob kasta iyo goor walba.
Mar kale saaxiibayaal, kulan wacan, isku soo noqod wanaagsan. Waa 15-ka bisha labaad 2020, subaxnimo Isniina. Kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Warkana waxaa soo saaray Liibaan Maxamuud Sheekh, anigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Aynu ku bilownay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Garowe ka qabsoomi lahaa ayaa baaqday. Shirkan ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku baaqay 9-kii bishan in Garoowe shir la isugu yimaado, kaa oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo shirkii Dhuusamareeb kusoo idlaaday ee isfahamwaaga madaxda dowladda iyo dowladda federaalka ka dhex jira lagu dhammeyn lahaa, oo markaasi la doonayo in shirka Dhuusamareeb lagu soo gebagabeeyo kan Garoowe oo arrimaha doorashooyinka xal looga gaaro. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo xileedkiisa ku ekaa 8-da Februari 2021, 9-kii Februari 2021 waxa uu ku dhawaaqay in magaalada Garoobe uu ka furmayo shir madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir u dhexeeya, kaas oo looga hadlaya arrimaha la xiriira qodobadii lagu kala tegay shirkii Dhuusamareeb 4. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doorbiday in magaalada Garoobe oo ah xarunta dowlad goboleedka Puntland shirkaasi uu ka qabsoomo. Hase yeeshee waxaase jirin ilaa iyo haatan mas-uuliyiin wufuud hordhac oo gaartay, kuwa oo magaalada hordhac u noqon kara mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaasi. Garoobe weli waxaa ku sugan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland oo keliya. Sidoo kale ma muuqata hadalhayn dhanka xarumaha dowlad goboleedyada oo la xiriirta in madaxda ay u safrayaan magaaladaasi. Taasina waxay xoojinaysaa baaqashada muuqata ee shirkaasi ku yimid. Madaxtooyada Soomaaliya weli kama aysan hadlin baaqashada muuqata ee shirka Garoobe oo ay maalmo ka hor adkeysay beesha caalamka, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay waa beesha caalamka ee ku sheegtay inaysan aqbalin dibudhac qiil looga dhigto meesha lagu qabanayo shirka iyo muran hareeya, kadib markii madaxda dowlad goboleedka Puntland ay soo jeediyeen in magaalada Muqdisho shirka lagu qabto. Dowlad goboleedka Jubbaland, guddoonka aqalka sare, musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa taageeray go-aanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in gogosha la dhigo magaalada Muqdisho si looga xaajoodo caqabadaha hortaagan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ay gaareen madaxda shiraysa. Mustaqbal ayaa ogaatay in shirka Garoobe uu ku xiran yahay kan magaalada Baydhabo ee ku dhex maraya guddiyada uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaa oo beri furmi doona, islamarkaana maanta ay tegi doonaan magaalada Baydhabo wufuud kala duwan. Ila xogaal ayaa Mustaqbal u sheegay in shirka madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey inuu ka dhaco magaalada Garoobe uu furow yahay kan magaalada Baydhabo, waxaana sidaasi lagu shaaciyey in uu dibudhac maanta ku yimid in shirkaasi uu furmo, islamarkaana madaxda ay gaaraan magaalada Garoobe. Waxaana suuragal ah ilaa ay Arbacada in magaaladaasi ay tagaan, waa haddii gogosha ay aqbasho dowlad goboleedka Puntland. Beesha caalamka ayaa wada qorsho dhinacyada Soomaalida dhanka saamileyda ay isugu keenayso. Hase yeeshee dowlad goboleedka Puntland ayaa fursad u aragta madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in talada guud laga qaybgeliyo xubnaha ka maqan, sida guddoonka aqalka sare oo saami siyaasadeed ku leh.
Matalaada gobolada waqooyi waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo guddoomiye aqalka sare ah. Ururada bulshada rayidka oo muddooyinkii dambe waday kulamada ay la qaadanayaan madaxda dowladda dhexe federaalka, xisbiyada mucaaradka iyo shakhsiyaadka ay u arkaan inay lafdhabar u yihiin hirgelinta arrimaha dhanka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa suuragal ah in laga qaybgeliyo xubnaha midowda musharaxiinta oo iyaga qudhooda dalbanaya in madaxweynaha Maxamed waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in gogosha uu yimaado isagoo la siman, maadaama muddoxileedkiisa uu dhammaaday.
Bashiir, waa umahadsan tahay. Arrimaha shirka intaan ka bixin, kulan looga hadlayo xalgagaaridda muranka doorashooyinka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo uu ka bilowdo, oo markaa shirka madaxda dowladda federaalka, waa xubno ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, uu ka furmayo maalinta beri ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xubnaha laga magacaabay qaarkood ayaa ku sugan magaalada Baydhabo sida aan xogaha ku helayno, halka xubnaha maqanna ay tegayaan maanta si howlaha loo gudagalo, maadaama shirka guddiyada farsamo ee madaxda dowladda federaalka, waa guddiyada farsamo ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, uu maalinta berri ah Baydhabo ka furmayo. Ilyaas Saciid Cali Qalinle, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC da, ayaa sheegay in shirkan xubnihii ka qaybgeli lahaa intooda badan ay joogaan, berrina uu furmayo.
Wafuuddii, guddiyadii, madaxdii wasiirada ahaa unbaan sugaynaa, Kowtharay. Waxaanu rajaynaynaa isla maantadan inay imaadaan Baydhabo, insha Allah, saacadaha nagu soo fool leh. Waxaanu ku rajaweynahaa shirka inuu si official u furmi doono amba si rasmi u furmi doono Britole oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha February. Shirkani sidiisaba wuxuu daba socdaa shirweynihii wadatashiga qaran ee looga hadlayay runtii arrimaha masiiriga ee dalka kan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, oo aad la socoto 3-da bisha February uga furmay magaalada Samareeb madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Runtii arrimaha unbuu daba socdaa guddigan. Baahida keentana waxa waaye in arrimaha horey madaxda uga wada hadlayn si guddigan uu ugu samayn lahaa furxaan bixin fara badan, runtii uu u gogol xaari lahaa, oo madaxdiina aanu rajaynayno wasiirada mas-uuliyiinta ay u magacaawdeen hawshaani in wax badan ay arrintan ay ka fududayn doonaan runtii. Kadibna madaxdii ay shir isugu imaan doonto, iyadoo wasiirada wakiilada ka ah isteediyada iyo dowladda federaalkaba intaysan madaxda iskugu imaan ka hor wax badan isla meel dhigi doonaan saan rajaynayno, insha Allah.
Shirka ka furmaya magaalada Baydhabo ee markaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada guddiyo farsamo oo ka socda ay isku arkayaan ayaa waxa uu yimid kadib markii uu fashilmay shirkii magaalada Garowe uu madaxweynaha ku baaqay arrimaha doorashooyinka looga hadli lahaa. Markaana wararka arrimaha COVID-19. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu shir deg dega la qaatay guddiga qaran ee xakameynta COVID-19. Xanuunkan ayaa soo laba kacleeyey sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, waxaana maalmihii ugu dambeeyey dad badan oo la baaray la xaqiijiyey in xanuunka COVID-19 laga helay, waxaana dowladda iyo laamaha caafimaadkuba ay ku baaqayaan in taxadar dheeri ah la muujiyo. Liibaan Maxamuud Sheekh.
Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlay COVID-19, gaar ahaan ka hortagiisa, waxaana uu la qaatay xubnaha guddiga qaran ee xakameynta COVID-19. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa xubnahan kala hadlay ka hortaga, la taxaalidda iyo xoojinta wacyigelinta coronavirus oo soo laba kacleeyey. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa Jimcihii sheegtay in cudurkan uu soo laba kacleeyay, islamarkaana bulsho badan oo Soomaaliyeed xilligan uu saameynayo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa xilligaasi sheegtay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka taxadaraan xanuunkan safmarka ee COVID-19. Shalay warbixintii guud ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in 91 ruux oo ku sugan Muqdisho iyo Puntland laga helay cudurka COVID-19, islamarkaana kiisaska ay noqdeen kuwo sare usii kacaya. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maanta ay bilaabayaan wacyigelinta xanuunka COVID-19 ka gadaal markii shalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu kulan la qaatay xubnaha mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u hoggaansamaan amaamiirta maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan wacyigelinta ay ka bilaabayaan magaalada Muqdisho si nafsadooda ay u badbaadiyaan.
Wacyigelin ku saabsan cudurka coronavirus COVID-19. Cudurka coronavirus waa caabuq ku dhaca neef-mareenka. Waxaa keena jeermiska loo yaqaano coronavirus oo xanuun safmara oo ka jira caalamka. Calaamadaha ugu waaweyn ee cudurka waa qandho, qunfac iyo neef qabasho. Si aad uga hortagto fayraskan, ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo socda ugu yaraan 30 ilbiriqsi. Dabool afka iyo sanka marka aad qunfacayso ama aad hindhisayso. Haddii aad isku aragto qandho, qunfac iyo hindhiso, ha tegin meelaha ay dadki isugu yimaadaan sida suuqyada, masaajidda iyo aroosyada. Waxaa fariintan iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda caalamiga ah ee IRC. Warka subaxnimo ee idaacadda Mustaqbal ayaad weli dhegaysanaysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 FM. Sidoo kale waxaa toos nooga dhegaysanaysaan barteena Facebook. Markaana haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaanada qaar ay weli ka jiraan ayax saameyn ku yeeshay tacabka beeraleyda deegaanada maamulkaasi. Sanadkii hore dhammaadkiisa ayaa deegaano badan oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah ayuxu aada u saameeyey, iyadoo markaasi beero badan uu baabi'iyey. Samsam Maxamed Cali warkaan haynoo faahfaahiso.
Cabduqaadir Cali Samatar, agaasimaha badbaadada beeraha ee wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Puntland oo shir jaraa'id qabtay, ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ayaxa uu u geystay beeraleyda ku nool deegaanada Puntland iyo kuwa weli uusan ka bixin ee xarumaha uu ka samaystay ayaxaasi. Agaasimaha ayaa sheegay in deegaano ka tirsan Mudug, Sanaag iyo Gardafuul ay yihiin kuwo xilligani ugu daran oo ayaxa uu aada u saameeyey. Waxa uuna sheegay in beeraleyda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in la garab istaago si looga caawiyo saameynta uu u geystay ayaxa. Waxa uu sheegay in xubno ka tirsan wasaaradda beeraha Puntland ay ku baxeen arrintaasi si wax looga qabto, maadaama cabashada bulshada ay korortay.
Bulshada waxaan ugu baaqaynaa.
Xaaladda ayaxa u dambeysay waxay joogtaa xaalad uu ka baxayo koronkoradii, uu noqonayo kii waaweynaayo duulayay, wuxuuna maantay muddadan dambeba ee ku jiray gobollada Mudug iyo Sanaag iyo Gaardafuul, meeshaanu la baxnay bari ka mid ah. Muddo hadda 2 bilood, labada bilood oo sanadkaana tiimamkii iyo gawaaridii waxay jiraan bari. Saldhig waxa ahaa degmada Carmo, halkaasi subaxii ka duulaano xagga Sanaagna qaar aada, xaggan Uurcaleedna qaar. Marka dhulkaas waa ku badan yahay. Wuxuu kaloo ku jiraa xeebaha Badda Cas oo dhan iyo weliba Indian Ocean marka la yidhaha Baargaaliyo. Hadda dhowaan waxaa ka yimi habeen ka hor baan maray ninkan halkan fadhiya, Cabdiraxmaan, wuxuu ka yimi Baargaal ilaa ereyadaas ayuu sahan ka soo sameeyey ayaxa, wuxuuna ku soo arkay ayax tiro badan. Ayaxuna marka uu koronkorada yahay wuxuu marayaa marxalado 5 ilaa 6 marxaladood ah. Marxaladihii horen isagoo ku jira kan u dambeeya marxaladda koronkoro ilaa uu ka tegaya adult. Marka uu tegaya waxa la yidhaha fledgling, wuxuu ka baxayaa koronkoradii, wuxuu noqonayaa kii waaweynaa ee duulayay. Marka hadda waxay bilaabeen marxaladdii uu ka waaweyn ku noqon lahaa, balashi waa yeeshay.
Wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay bilaabayso qorsho weyn oo deegaanada koonfurta Soomaaliya loogu buufinayo ayaxa oo dalagyo badan oo ay tacbadeen beeraleyda Soomaaliyeed xaalufiyey.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, haddii aynu egno, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dhulgariir ka dhacay waddanka Jabaan. Boqolaal qof oo dheeraad ah ayaa ku dhaawacmay dhulgariir xoogan oo ku dhuftay meel ka durugsan xeebaha Fukushima ee dalka Jabaan. Dhulgariirkan oo xooggiisa uu ahaa 7.3 ayaa aada looga dareemay Tokyo, laakiin digniin sunaami ah lama soo saarin. Dhulgariirkan waxa uu dhacay qiyaastii 10 sano ka hor, waa 10 sano kadib dhulgariirkii sunaamida ee sababay inay ku dhintaan dad gaaraya 18,000 oo qof. Sunaamidii waagaas waxaa dhaawac uu gaarsiiyey warshada korontada nucleerka ee Daiichi oo ku taala Fukushima, khasaarahaasoo noqday kii ugu xumaa ee nucleer tan iyo musiibadii dhacday 1986-dii. Dhulgariirkani waxa uu dhacay qiyaastii saacaddu markay ahayd 11-kii habeennimo ee xalay iyo daqiiqado xilliga Jabaan marka la eego, waxaana xusid mudan in laamaha gurmadka degdega ah ee dowladdu ay sameynayaan gurmad la xidhiidha in dadkaasi ay soo badbaadiyaan. Guryo lagu qiyaasay ilaa 1 milyan oo guri ayaa la sheegayaa in leerka uu ka go'ay, waxaana joogsaday tareenada, laakiin ilaa haatan ma jiro wax khasaare ah oo laga soo sheegay oo gaaray warshadaha nucleerka. Saaxiibayaal, warkii subaxnimo ee Mustaqbal oo anigoo Cabaasa idinla socodsiinaya, Liibaana uu soo saaray, Maxamed Moohan uu farsameynayay, intaa ayuu noogu egaay. Tan iyo intaa ku kulmi doono warkan mid ka xiga, badbaada Allah.